Saaxiibayaal, wararka ugu dambeeyay ee dalka Koonfur Afrika ee xaaladiisu iska cakiran tahay intan waxaa ka mid ah horta isbuucani ama 24-kii saac lasoo dhaafay South Africa guul diblomaasiyadeed aad u weyn ay gaartay, kadib markii maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC da loo yaqaan ay macnaha warrant arrest u jartay ninkii la dhihi jiray Benjamin Netanyahu, Yahuudkii dadka aada u laynayay, iyo weliba qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, gaar ahaan ninkii la dhihi jiray ninkii wasiirkiisa amniga ku magacaabnaa oo asagana siyaasi xisbi kamid xisbiyada dalkaas hogaamiyo. Koonfur Afrika ayaa ahayd dalka ugu horreeyay ee dacwad ka dhana nimankaasi geysay maxkamadda ICC da ee International Criminal Court loo yaqaano. Marka South Africa dhankaasi waa ku qasbanayna marka qaar dhankay ka wanaagsan yihiin sheegno. South Africa aad ayay ula safneed, maxaan ku irahdaa, dhaqdhaqaaqay markaasi iswax iska caabinta ee u dagaalamayay dalkooda ee Falastiiniyiinta iyo weliba cid walba caawinaysaba. Marka South Africa dhankaas guul weyn ayay ka gaartay.